Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ee soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim wa kullu caam antum bikheer. Insha Allah sanadkan sanadkiisa kuwii ku gaaro kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah naga dhigo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay ku cusub tahay subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibinaya like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta qisada aan idin wado waa qiso wadamadan Carabta ka dhacday. Qisadan waxay ahayd naag gabar ninkeedii naag kaleento uu soo jeclaaday, wuxuuna dhahay naagtaas waa jeclahay mana ka maarmo, waxaan rabaa ina adiga ii doontid. Naagtii wax alle iyo waxay samaysay ayay aqooni weysay. Marka qisadeeni ayaan guda galaynaa sida ay ku bilaabatay iyo naagtii marka ay aragtay ninkeeda inuusan naagtaas ka foqaynin, sida caqliga ahayd ee u dhaqantay ninkeeda iyo gurigeediina ay ku badbaadisay. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Qisadan waxay ahayd, waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Waxay ahayd gabadhan gabar kaalay arag ah, gurigeeda ka adag howsha gurigeeda, ninkeeda baari u ah, ninkeeda aada iyo aada u jecel, gurigeeda mar walba uu yahay guri nadiif ah oo habaysan, cunto fiican oo fresh ah loogu imaanayay. Mar walba waxay isku dayi jirtay ninkeeda in ay qanciso. Ma aado wareeg, ma aado saaxiibadeed. Muxuu ah hadday dhahaan guriga le maxaa ugu jirtaa, waxay dhihi jirtay hoosheeda iyo gurigeyga ayuu mas-uul iga saaran. Waxay haystaa gabar yar, marka waxay dhihi jirtay aniga hooyaan ahay, guri ayaa mas-uul iga saaran. Marka ma jeclaa jirin saaxiibadeed mar walba inay aad aado. Saaxiibadeed mar walba waxay ku casuumayaan meelaha kafeyga laga cabo, wareeg, baashaal, meelaha qaarkood inay aadaan, laakiin iida waxay ka doorbidi jirtay gurigeeda in ay habaysato, howsheeda qabsato, ninkeeda shaqada ku maqan inay gurigeeda ku sugto. Ninkii way isku fiicnaan markii hore. Marka mararka qaarkood ay banaanka ay aadeyso, muxuu ahay, asaga iyada ayaa israaci jiray, asaga iyo iyada ayaa meelaha kufeyga isku raaci jiray, suuqyada iyo meelaha loo dalxiiska tago, iyo weliba gabadhooda yar. Laakiin markii dambe ninkii wuxuu bilaabay mar walba inuu telefoonka ku mashquulsan yahay. Habeenkii meerkii la jiifanayo inuu telefoonkiisa kusoo jeedo. Hadduu dhaho, hadday dhahdo waqtiga jiifkaa la gaaray, waa seexanaynaa hebelow nakeen, wuxuu leeyahay xoogahan soo jeedaa, meeshiisa ayay uga tagaysaa. Awal laakiin waxay ahaayeen dad isku mar jiifto, isku mar kasoo kaco, shaqada markuu aadayo guri quraac ugu sameey, macsalaameys, sagootis, hadal qurux badan. Shaqada markuu tago inuu usoo waco, shaqadeeda waa imaaday, waa nabad tagay, inkastoo meel dheer uusan aadaynin, laakiin marka ay dadka isjecel yihiin waa saas. Marka uu soo socdo oo kaleeto, shaqada uu kasoo socdo, wuxuu dhihi jiray waa soo socdaa, cuntada sii diyaari. Cuntada ayay diyaari jirtay. Waxay ahaayeen laba qofood oo mataano ah oo waxba aan kala qarsanin. Iyadana waxayba ka dhigatayba caalamkeedii oo dhan saaxiibadeedii ka dhigatay. Yacni waxaan ka wada caalamkeeda oo dhan, meeshii saaxiibka raaci lahayd asagay raacdaa, meeshii saaxiibka la sheekaysan lahayd asagay la sheekaysataa, gurigeeda ku mashquulsan tahay. Maba ka filayn ninkan. Marka Ilaahay amarkiis ninkan markii dambe wuxuu jeclaaday gabar ay isku meel ka shaqaynayeen, sorry, gabar isku meel ay ka shaqaynayeen ayuu jeclaaday ninkan. Ninkii wuu isbedelay, habeen iyo maalin telefoonku ku dhagan yahay. Markuu shaqada tago kaleta ma soo wacaayo, guri maxaa looga baahan yahay ma dhahaayo, shaqadii waa tagay ma dhahaayo. Habeenkii kaligiis meeshaasuu iska fadhiyaa. Naagtan ninkan way ku wareertay, waxay samaysay aqoon weysay. Wuxuuna isbedelay 99% wuu isbedelay ninkii. Ninkii ay taqiinay ma ahan. Waxay samaysay, way usoo fariisatay maalintii dambe, gabadheeda yaraad ayay seexsatay. Waxay dhahday nin yahow, aniga falkaaga waa bixin waayey, maxaa saan iskugu badashay? Ma anigaa i dhibsatay? Ma anigaa i nacday? Ma anigaa waxxun ii kaa soo sheegay? Maxaa waa isbedelkan kugu imaaday? Ma xanuunsan tahay? Meel maa lagaa haayaa? Ma jiro maa qarsanaysaa? Deyn maa lagugu leeyahay? Shaqada xaggeed maa dhib kaa saaran? Maxaa waaye problemka ku haysto oo saan kuu bedelay? Waxaan saan kuu bedelay wax caadi ah ma ahan. Wuxuu dhahay xabiibtiyey soo dhawow, maadaama horta mawduuca adiga aa furtay, anna waa dhammaystiraa. Aniga waxaan qarsanaya way jiraan. Waxaan qarsanayana waxa waaye naag ayaan jeclahay, gabar kale ayaan jeclahay.
Dad badanaa waxay dheheen naag ka dhihin. Ani naag, gabar iyo naag, hadeeba gabadha naag weyntahay gur ay gaarto ama la guursada xataa, naag waa iska dhaha ani, caadi waaye. Wuxuu dhahay gabar ayaan jeclahay. Madaxii waa weynaada qoftan, waa sadaqi weys, waa ninka dartiis wax walba uga go'daya oo isjeclaayeen, ruuxba ruux, ruuxba ruux ay ahaayeen. Waa sadaqi weyse. Waxay dhahday waxa aan maqloy maxaa waaye? Naagaan jeclahay ahaa, naagaan jeclahay, gabar muxtaramad eh, gabar fiican, gabar akhlaaq leh, gabar saan eh. Waxay dhahday ani su-aashii hadalkii oo dhanaa iga dhumay, ilantii ayaa shan shan usoo dhaaftay. Ani maxaan kaa haleeyey? Ani maxaan kaa galabsaday? Aawo jaceylkeeni? Aawo gurigeeni? Aawo mustaqbalkeeni? Aawo aniga? Aaw maxaa dhacay? Goormaa naa kale ku fikiray? Hal gabar lee hadda noo joogto, anigana waa ogtahay saan kuu jeclahay, saan kuu ixtiraam, waa ogtahay, dad ma raaco, meel ma aado, maxaa iska kaa bedelay? Wallahi aniga waxaa yiri waa ku jeclahay, sideediaan kuu jeclahay, jeceylkaadi halahaas ma iska bedelin, wax iska kay bedela ma jiro, waa ku jeclahay, xabiibtideeda ayaa tahay, gabadheeda hooyadeed ayaa tahay, adigana qof booskaaga qaadan karto ma jirto, qof booskaaga buuxin karta ma jirto, laakiin gabadhaas kalena waa jeclaaday, iyadana waxaan rabaa inaan guursado oo si xalaal ah aan guursado. Asagoo meeshii fadhiyo ayay ka tagtay. Suu hadalka u wada uu dhahaya wax hortaan ku siinaa, wax hortaan ku sameynaa, iyadana waa guursanaa, adigana booskaagay qof qaadan karta ma jirto, jaceylkaadina wax yar ma iska kay dhimaayo aniga. Asagoo meeshii fadhiyo ayay ka istaagtay, way ka tagtay. Qolkeeda ayay gashay, bustadeeda ayay isku duubtay, habeenkii o dhan meeshay ka oynaysay ilaa ay ka hurdo. Gabadheeda xataa meel maka oga. Gabadheeda markay soo kacday, waxay usoo kacday iyadoo aabaheed la jiifto, qolka fadhiga jiifto. Gabadheeda meel maka oga, gabarta xataa way ilowday. Waa ka kacday, waa iska qabaysatay, salaad ayay dukatay, Ilaahay ayay barisay. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxay gashay inay salaad iska dukato, inay iska duceysato, inay qur-aan akhrisato, iyadoo niyadda ka jaban oo dhehaysa saacaddan gurigeygana ma dumi kari, mana joogi kari, mana bixi kari, Ilaahay irid ii fur. Qur-aankeeda iska akhrisan jirtay, maalba iska duceysan jirtay, iska duceysan jirtay. Waxaa usoo baxday, waxay dhahday, maxaa yeele waxay aragtay ninkan inuu isbedelay, inuu naag dhaafaynin, inuu ninkan ninkii horeenta ahayn, hadduu iyada dhaafana mid kalenta uu keenayo. Marka waxay istiri ninkan haddana qofka dumarka haddii waxaasoo kale hal mar loola yimaado, niidaa ka jabayso, khalaas, ninkan ninkii hore sidii hore maba u arkaanba, nooc kaleentuu la noqona asaga dhanba, sidii hore ma jirayso, kalsoonida hore dhan maba jirayso. Marka waxay tiri maadaama ninkan adigoo joogtid naag kaleeta uu jeclaaday, maba ku jecleen awal, hadduu ku jecleen naag kale ma jeclaa lahayn. Si horta u duceysanaysa waayaa. Waxaa usoo baxday naagtan, gabadhan in ay ninkan fasaxdo, naagtan uu guursado, laakiin hal shardi ay ku xirto. Halka shardi ay ku xiraysan wuxuu yahay inuu guri u dhigo, guri cusub, dahabka iyada u gadayo oo kalena u gado. Maalintii dambe way isla fadhiisteen, waxay dhahday aniga diyaara ahay inaad naag guursatid, laakiin waxaan rabaa, waxaa shardi iga ah inaad horta guriga iga badashid, koow, kan jaqafka ugu yar ilaa jaqafka ugu weyn inaa iga badashid, in aad dahabka iyada u gadaysid oo kale. Gabadha maalinta la doonanayo dadkan waxay kasaayaan dahab shabka la dhaho in loo geeyo maalinta meherka miyaa, ma aqaan. Waxay dhahday inaad kaasoo kale ii gadid, labiska maalintaas loo gadayo kaletan la ii gado, maalinta aad doonanaysidna inaan kuu raaco, arooskaagane markii iyada lasoo gelbinayo, oo waa taqaaniin inta zafaa laga dhahaye gabadha markii lasoo gelinayo hoolka arooska oo loo hees heesayo camal, kaasoo kale inaa ii samaysa. Anigana waxaan rabaa sida iyada loo soo galbiyo oo adiga laydin soo galbiyo labadiina, aniga iyo adigana mar kale ina lasoo galbiyo, mar kaleentana ani adiga toortihii aan isla goyno. Halahaas waaye, waana ogolahay naag. Intaas ma samayn kartaa? Anoo ku ogolaan inaa naag aroostida? Waa ogolahay, waa intaas leemiyaha ogolahaa. Naagteyda ani way ogtahay inaan naag qabo, inaan naagteyda jeclahay way ogtahay, iyadana muxuu ahay way ogoshahay inaan guursado, anoo naag qabo inaan iyadana guursado way ogtahay. Marka halaas oo shard haddaa wadatid, waday jeceshahay, waxba ma dhehaysa waay. Haye waay, soo heshiiya adii naagtaada. Waalii u bandhigay, waa tir macno ma leh, laakiin naagtan sirkaa intaa u qarsan. Naagtaa marka dahabay hore u qabtay. Maalintii marka dahabka gabadhaas kale la guursanayo loo gadaayay, suuq isku raaceen, way isla soo ikhtaareen. Marka waxay gadatay, waxay dalbatay dahabkii gabadhaas loo gadaayay qiimihiis intii garaam uu ahay oo lacagtooda ay ka qaadatay.
Iyadana maxay wadataa? Kii horeento oo markii horeento la aroosayay ee loo gaday oo muxuu ahay asna shabkadaas ah, laakiin waxay rabtaa inay kaas gado qiimahan kan uu joogo, inta garaam oo naagtan loo gadaayo iyo kii horeento ay haysatay. Haddii gabadhan 50 loo gado oo kale, iyadana 50 inay ka qaadato, kii ay hore u haysatay inay isku darsato ay rabtaa. Marka gabadhan keeda hadduu meelahan oo kale ku yimaado, iyada waxay rabtaa inuu intu yimaado, inuu caloosha u yimaado ay rabtaa. Bes way isku darsatay. Waxay ku gadatay mid weyn oo keedii laba jibaarkiisa ee gabadha kaleenta laba jibaarkiisa ayay ku gadatay. Khalaas, dahabkeeda soo qaadatay, waxay dalbatay fustaanka. Fustaanka waxaa waaye cambuurada naagaha aroosyada ay gashtaan iyo waxaas. Maalintii gabadhaas kale uu doonanayay, uu ka dhaadhiciyey in ay soo raacaysa xaaskiisa, xaaskiisana dad qofka soo raacayo oo naagta lasoo doonaya inay iyada tahay, xaaskiisana ay raalli ka tahay. Waa ogolaadeen markii ciddi way ogolaadeen in oo arooskan ay iyadana muxuu ahaay lasoo galbinayo. Xaaskeeda way maseersan tahay, intaasay dalbatay, mana ka diidi kari, waa ani adigana waa ku rabaa inaan ku guursado. Iyadana intaas ayay dalbatay, waa ogolaatay. Marka bas gabadhii markii maalintii la doonanayay, doonista ahayd oo dahabka loo geynayay, mise maalinta la meherinayo waa umaleynaa, way israaceen. Iyada waxay soo gashatay, gabadha ma is oga naagtan waxay soo gashanayso gabadha dambe, laakiin naagtan waxay soo dalbatay fustaanka ama cambuurada cambuurka ugu qaalisanaay. Koofeer ay tagtay, waxay soo samaysatay makiyaaj nooca ugu dambeeyay ah, kaala aragga. Iyada dhanba waxay iska soo dhigtaba amiirad. Dahabkii ay soo gadatay oo naag gabadha kaleenta loo gadaayay laba ujubaarkiisa ah oo caloosha dhaafayo oo halahan dhanba qariyey ay soo gadatay. Waa israaceen, bas waa israaceen. Gabadhii ciddii waa laga doonay, wixii hooshaa lasoo dhameeyey, ciddii way kusoo jeejeestay, iyadoo lagu mashquulsanaa maalintii oo dhan. Waxaa la naagta maadaama ay halahan sameysay oo gabadhan ka dhar qurux badan tahay kana dahab weyn tahay, gabadhii waxay dareentay marka naagtiisa weyn inuu jecel yahay, inay ka dahab badan tahay, in iyada yacni baashaal loo aroosooyo. Waxay dareentay qiimaheeda inay ka qiimo yar tahay naagtaas. Laakiin waxay dhahday, maadaama ciddii dhan u sheegtay, ehelkii dhan u sheegtay, haddana dadkan ceebta way neceb yihiin, naagtan waa lasoo doontay, haddana waa looga baxay, ceebay la tahay. Marka waxay isdhahday, iska dhamaystir, maadaama baddan aa gashay, iska sii dhamaystir. Waqtigii arooskii ayaa la gaaray. Sidii oo kale gabadhii markii lasoo galbiyey, meeshii la keenay, miiskeeda lasoo fadhiisiyey, toortii iyada ninkeeda gooyeen, xaaskii weyneed iyadana marka doorkeedii haddana saasoo kaleento hees kaleento loo shiday, lasoo galbiyey iyadii. Ninkii markay minyaradii inta ka fadhiisatay, minweynta inta ayay soo fadhiisatay, ka fustaan qurux badan, ka dahab qurux badan, muxuu ahay, madaxa sida usoo samaysatay kasii daran, lacag wixii adduunka yaal iyo wixii soo deensan karta dhan iyada isgelisay. Waxay isdhowsaa ciddaan qalbiga ka jibi, maadaama adiga qalbiga lagaa jibi, khalaas, ninkaa waa la qaatay, ninkaanba duurta naa guursanaya, wallahi naagta sida hor ma ahaanayso. Bes ninkii marka naagta kalenta lasoo galbiyey, dhinacaan lasoo fadhiisiyey, mid dhinacaan midna dhinacaan, doorkeeda iyadana ama tookadeedii toortihii ay gooyeen iyadii ninkeeda, heystii loo shiday, jawi kaale arag eh. Dadkii ay dhahayaan marka dadkii ciddeediina way kasoo qayb galeen iyo ciddii gabadha kaleento, ciddiisi way joogaan, dadkii kaleento oo lasoo casuumo, asxaabtii iyo qaraabadii way joogaan. Dadkii waxay dhahayaan, wallahi ninkan nin muxtaram eh waaye. Ciddeeda horta way xanaaqsan yihiin, gabadha yar ciddeeda way xanaaqsan yihiin sida naagtan kaleento meesha ugu baashaaleyso. Iyada wax ma kala jecel meesha hadii las furaa, hadii lasla jooga, iyada ma kala jeclay. Iyada wixii baxaya ha baxo, khalaas, nolosha iyada qalbiga waa laga jibiyey. Way xanaaqsan yihiin gabadhooda sida loo bahdilooyo ay ka xanaaqsan yihiin cidda gabadha yar dhashay, eedooyinkeed, habararaheed, walaalaheed, hooyadeed, kulli way cariisan yihiin, asxaabteed kulli way cariisan yihiin. Maxaa keenay naagtani dhahoyin, naagtan maxay tahay saan noogu tumanayso? Laakiin dadkii kaleento oo ehelkeedii gabadha bahdaweyn way faraxsan yihiin. Laakiin yaa meeshaan waxba ogeyn? Meeshaan waxaan waxba ogeyn dadka kaleento, asxaabta iyo qaraabada oo lasoo casuumay. Waxay dhahoyin, ninkan wallahi ninkan oo kale ma jiro, nin muxtaram waaye, nin xaaskiisa weyneed saan u qadarinayo, xaaskiisa weyneed muxuu ahay ee ka hormarinayo wax kasto, xaaskiisa weyneed markuu naagta kala guursanaya iyadana soo galbiyey, iyadana muxuu ahay saan usoo qurxiyey, iyadana saan usoo dhisay, naagtaa deena is soo gelisa hadday rabto, maxaa ka ogtihiin? Marka dadkii xataa gabadha yar dhalay, bahda yar dhalay, Waa lagu dhaga hadlaa, waxaa la dhahaa ninka naagta bahweynta way shidan tahay, bahweynta saan waay, bahweynta saan. Adiga ciddii gabadha bahda yar dhashay meeshii waa lagu tuntay, naagtan way ku tumatay iyo dadkii meesha ka casuumanay. Maxaa yeelay naagtan si iska dhigtay iyo inay doorkeeda ama tookadeeda heestii loo shiday doorkeeda iyadii ninkeeda doolshihii gooyeen, balaay balaay iska dhigtay. Waxay dhahday wixii qarxa qarxa, khalaas, aniba qalbiga waa liiga qarxiy, ana waxaan qarxi karaa qarxina. Ma fahamteen? Qisadan waa qiso yaab leh marka oo qosol leh, asxaabteeda sharafta leh. Marka gabadhii sidii ayay horta ninkii uga raysay. Nin waxaa waaye hadduu baxo oo darbi fiifiiris u bilaabo, yacni meelka in wax ka raadisas la yaalo ku fiican tahay. Sorry, laakiin wiilal badan way i fiirsadaan, iga xanaaqin yaa lama kala xanaaqan waaye, maadaama ay qisada gabar ku saabsan tahay. Almuhiim, gabadhii sidii ayay yeeshay xaaskii labaad iyo dadkeediba. Gabadhii waa la gelbiyey. Haddana dadkan waxaa ceeb le ah gabar markii la guursado in ciyo lasoo furo ceeb waaye. Maxaa lagu soo furay? Nin kale ma soo doonanayo, maxay ceebay qabtaa? Haddana ayaga waxayba ka ordaanbo magaca qofka ee mudalaqad, gabar lasoo furay ceebay la tahay agtooda. Gabadhii sidii ayaa lagu guursaday, laakiin khilaafkoodii wuxuu ka bilowday manyarada khilaafkeeda iyadii ninkeeda wuxuuba ka bilowday maalintii la doonanayay oo naagta ay dahabka waaweynka ay soo xiratay oo meeshii ku bahdishay dadkii. Haddana arooskii khalaas waxay niyeysatay marka gabadhii ninkan inuusanba jecleen. Habeenkii la isla dhafraayay, sheekadii jaceylkii ninkan inuu naagtiisa weyn uu jecel yahay, waxa iyada uu la jilaayay halahaas oo dhanne wax been ay tahay. Marka niyaddaa ka jabtay gabadhii dambe. Dabcan tan weyne niyadaaba awaleyba ka jabsaneed, laakiin tan dambe niyadda waxaa ka jabiyey sida naagtiisa uu ninkan ugu labisay. Meelay ka keentan horta asiga ma oga waxaan labiskan adduunyadan iyada ugu talagashaan inay cadow iskaga jibiso. Marka waxaa ka naxisay siday u qurux badneed, siday u labisneed, sida ay uga dahab badneed, sida ay habeenkii xafladeeda, gabadhan yar xafladeeda ugu baashaashay. Marka khilaafkoodii meeshuu ka bilowday. Ani mana jecli guryaha dudumaayo saraaxa, laakiin naagtii naagta dabagasho nasiibkeeday qabtaa. Iyada inay adkaysato waaye, wax alla wixii ku dhaco inay adkaysato waaye, inay masiirta maa, inay iswaashana ma aha. Almuhiim, gabadhii dambe 2 bilood ma lis qabin, maxaa yeele kalsoonidaa ka dhamaatay, niyaddaa ka jabtay. Maalintii doonistana waa lagu tuntay, maalintii arooskana waa lagu tuntay. Naagtaane ilaa amarkiis sidii horta lagu kala tagay. Markay ku kala tageen, gabadhii weyneed oo xaaska weyn ahayd farxada iyada u tahay ninkeedi wuu usoo laabtay. Wuxuuna dhahay adiga kalenta ma jirto, adiga waxaa waaye naag gurigeeda ku filan, naag gurigeeda ka adag, naag hadalkayga maqlayso, naag muxtaramad ah. Taas waa isfahmi weyne, ani adiga intaan isfahamsaneyn gurigaaga nadaafadaada, muxuu ahay, dadaalkaada. Marka wuxuu dhahay adigoo joogta maxaa horta naag kale ka doonayba? Gabdhahan horta marka kooda la aroosaayo waxay u maleeyaan ninkan inuu wax walba ay sheegaan nacam nacam inuu dhahayo. Ninka naftarkiisa wuxuu rabaa in laga dambeeyo oo loo dulqaato. Marka dulqaadka iyo dambeyntii iyo ixtiraamkii naagtan lagu helay, taas iyadoo cuqdadaysanayba gurigeeda tagtayba horta oo cuqdadaysan oo farxadda dhan looga tuntay. Marka maxayba horta nin u nacamleysaabo? Sidii lagu kala tagay. Xaaskiisa weyneed usoo noqday, wuxuuna dhahay raalli noqo, adoo kalenta ma jirto, reerkaygan hadda kabacdi waa haysanayaa, naag dabeetana ma jirto. Laakiin waxay dhahday aniga ninkaygu iisoo noqday, wuun raaligeliyey, naagtana way kala tageen. Laakiin waxay dhahday aniga niyadisa iiga jabtay habeenkii uu dhahayay naag kale intaan jeclahay. Kabacdi waxay tiri ani kalsooni sidii hore ma u qabi, laakiin waa ninkaygii, ma jecli haddaan dhaha beenaan sheega, waa jecla, laakiin kalsooni aan qalbiga iga jabay dhahday. Waa gabadheyda aabaheed, muxuu ahay, reerkayga waa dhaqdaa, laakiin sidii hore ma ihi. Marka qisadeedana meeshaas ayay ku dhamaatay. Gabadhii dabeetan waa la furay, kolley waa idin sheegay. Asxaabteyda sharafta leh, fadlan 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 subscribe ii saara. 20,000 xiriirsla iiga dhiman i gaarsiiyeen. Maasha Allah, waan dadaasheen in badan in badan in badan waa ii dadaasheen. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah alif khayr. Muxuu ahay, 20,000 i gaarsiiya Ramadaanka intuu dhammaanin ka hor. Fadlan hadda igu cusub tahay subscribe ii saar, fiidahooda ku cajabiin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaan idinkaga tagayaa asxaabtayda sharafta leh saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maca salaam asxaabta sharafta leh.